Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiga reerkiina. Qorana Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeera waleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu.
Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambeysay in madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba.
War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaarigii uu saarnaa lagu risaaseeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyo arrintan oo keentay qayladhaan xooggan iyo in dadkii Somaliland ay si weyn uga soo horjeestaan. Qaar ka mid ah odayaashii Somaliland ayaana tilmaamay in Muuse Biixi uu ka badbaaday iskuday dil. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport? Muuse Biixi oo lugeynaya oo ugu dambeyn diyaaraddii raacay markii ciidamada Somaliland ay u diideen gaadiidkiisii iyo gaarigiisii gaarka ahaa in gudaha garoonka uu gudaha u galo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa sidee ku dhacday madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro in xasaanadiisii iyo qiimihii uu lahaa meesha laga saaray, islamarkaana si toos ah loo sumcad dilay, iyadoo weliba odayaashii dhaqanka ay tilmaameen in arrintan ay ahayd isku daydil. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey waxyaabihii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa oo dad badan ay ku tilmaameen inay ahayd iskuday uu ka badbaaday Muuse Biixi in lagu dilo. Xaggee ayuu u socday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi? Maxaa keenay in xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo ay diido in gaariga gaarka ah ee madaxweyne Biixi uu gudaha garoonka galo? Sababta arrintaas maxay tahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegaynaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaaray, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro marka hore inaad like-ta saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Madaxweyne Biixi ma mudan yahay in sidaan xukuumaddii isaga uu ka horreeyey ee Cabdiraxmaan Ciro ee ka dambeysay ay sidaan ula dhaqanto? Maxayse arrintan ka dhigan tahay? Haddaba soo dhawaada. Wararku waxay tilmaamayaan in gaadiid uu watay madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa Muuse Biixi Cabdi, oo ku wajahnaa garoonka diyaaradaha ay ciidamada Somaliland rasaas kala hortageen, iyadoo halkaas ay ka dhacday israsaaseyn dhex martay ciidamadii uu watay Muuse Biixi iyo ciidankii joogay garoonka diyaaradaha. Wararku waxay tilmaamayaan in halkaasi ay ka waa dabcan ay ka dhalatay taagtaag, islamarkaana la israsaaseeyey, walow markii dambe madaxweyne Muuse Biixi uu isaga oo lugeynaya garoonka galay markii ciidamadii Somaliland ay diideen gaarigiisii gaarka ahaa inuu gudaha garoonka galo, iyadoo weliba arrintan ay keentay dood iyo hadalhayn xooggan, iyadoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku doodayaan in sumcaddii iyo sharafkii uu lahaa madaxweyne Biixi dhulka lagu jiiday, islamarkaana xasaanadiisii lagu tuntay. Waxay ku eedeynayaan arrintan in amarkeedu uu lahaa xisbiga hadda talada haya iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ayaa iyaguna arrintan ka hadlay, iyagoo tilmaamay in qorshahan uu ahaa iskuday fashilmay oo la rabay in lagu dilo madaxweyne Muuse Biixi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana ku wajahnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo aan la ogeyn ujeedka socdaalkiisa, laakiin inta uusanba ka bixin Cigaal International ayaa waxaa dhacday in arrintan ay dhacday, iyadoo weliba hadalhayn xooggan ay ka dhalatay. Haddaba daawadayaal, bal waxaan rabaa muuqaalkan inaad igula daawataan wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha iyo sida dadkii odayaashii dhaqanka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ay uga falceliyeen, iyagoo tilmaamay in arrintan ay ahayd iskuday dil oo fashilmay.
Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey Adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiina. Horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awallo waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadlay Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana.
Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambeysay in madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay, oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Qorshuha loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaan se aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ciidanka booliska ee ilaalada madaarku rasaas ku fureen. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee madaxweynaha. Suldaan, soo dhowow, bal arrintaasi aad u aragta?
Ugu horreyn waan dhowahay. Arrinkaasi waa arrin ah waxaan loo dulqaadan karin, waana waxay ka badheedhay dowladdani iyo madaxweynaha hogaaminaya Ciro. Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambeysay in madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay, oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Arrinkaasina waa halkii u dambeysay, wax la aqbali kalena maaha. Cirana waxaanu ogsoonayn haddii airportka ku yaallo guri Garxajis inay madaxtooyadu ku taallo guri Habar Awal. Marka waxaan leeyahay, maanta si qaawan baa loo wada hadlayaa, hadalna taagnaan mayso. Ciroy, tallaabada aad qaatay yaanay kula xumaan. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin, wax hadal laydhahaa ma hadhin. Arrinkaasina waa mid la yskaga daba iman doono, aan la yskaga hadhayn.
Way Suldaan, madaxweynaha rasaas baa lagu furay gaadiidkiisa, mas-uuliyiinta la socotay xataa qaar baa gacanqaad loo qaaday. Bal arrimahaasi bal maxaad ku macnayn kartaa adigu?
Hortay arrinkaas waa la iska garanaya macnihiisa. Qorshuha loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaan se aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey, oo ciidankiisiyo rasaas lala dhacayo amray inaanay ciidankiisa ilaaladiisa gaarka ay wax rasaasa ridin, amarna ku bixiyey inuu gaadhiga ka dego, uu lugeeyo, lug ku galo airportka, isagoo karaayey inuu iskaga soo noqdo, inuu arrin kale ku kaco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha arrintaa odaynimada leh isagoo gartay. Laakiin arrinkaa ay dowladdu qorshaysay iyo madaxweynaheeduba waa wax la ysaga daba imanaya.
Way u mahadsan sultaanku. Axmed Dool, RTV, Hargeysa. Halkani waa madaarka Hargeysa. Waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagaxle, waxaana ciidanka booliska madaarka ilaaliya rasaas ku fureen gaadiidka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka dhoofayey madaarka Hargeysa ee Cigaal International. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin weheliya ayaa markii ay soo gaadheen afaafka hore ee madaarka waxaa rasaas ku furay qaar ka mid ah ciidanka booliska ee taagan afaafka hore ee madaarka. Haddaba ciidamadan sidoo kale madaxweynaha umay oggolaan inuu gaadhigiisu galo ee madaxweynuhu waxa uu ka lugeeyey afaafka hore ee madaarka. Arrintani ayaa ah arrin ugub ku ah Somaliland, horena aan loo arag. Wixii warare ee ka soo kordha kala soco halkan.
Shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba. Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynaha iyagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey. Waa intaasun wey. Marka waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay unba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya. Marka argagixi bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan. Warqadda maanta soo baxdayna dee anu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa, anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey.
Waxa uu sheegay Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbigaasi, wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, in xubnimada xisbiga Kulmiye laga saaray. Cabdinaasir Buuni, ugu horreyn kusoo dhawo Dirana TV. Sidaad u aragtaa xisbiga Kulmiye oo sheegay inuu kaala noqdo xubnimada xisbigaas?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha weyn Luqmaan Maxamed Faarax. Adiga warbaahintaada wayna soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Runtii xisbigu waxa uu hadda mar saddexaad uu xisbi qaran noqday doorashadii 2024 Noofembar 13-keegii ee isku sidkanayd ee uu dalka ka qabtay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyana uu mar saddexaad ugu soo gudbay marxalad xisbinimo, taasoo nasiib wanaag ah. Xisbiguna maanta xisbi qaran uu yahay. Muddo hadda 11 biloodana uu u bilaabantay shahaadadii 10-ka sano. Xisbiga waxaa ku waajibaysay inuu qabsado shirweynihiisii oo sharciyan jooga iyo hoggaanka oo iyagana wakhtigii ka dhammaaday. Waana tii guddida fulintu ay ku soo celisay ee layidhi shirkiiniina uu joogaa, waxaan soo qortayna sharci maaha. Marka de waana mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay. Waa kii taladii odaytinimo iyo tala qaran iyo tala xisbinimoba madaxweynihii shanaad ka soo jeediyey arrimahan. Marka nimankan odayaasha xisbiga hadda sii jooga waa rag inta badan aanu soo wada shaqaynay, rag badanna aanu sii wada joogi doonno markuu xisbigu xalaal noqday haddii Ilaha idhaahdo, oo qiyam iyo sharaf leh oo mabaadi'da qaarkood aanu si weyn uga wada soconno, ananu isognahay. Arrinta kale ataynu hirgelinayna ay tahay in xisbigu helo inuu shirkiisii qabsado, hoggaan ku fadhiya codka xisbigu soo baxo oo ta maanta raalliga ay ka yihiin dadku. Warqadda maanta soo baxdayna dee anu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa. Anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey oo siyaasado kale iyo wax kale oo meesha ka dhex socda aanan qayb ka noqonin. Marka dadkii xisbiga xisbi ka dhigay ayaa bannaanka ka joogaba. Marka
Maxaad ula jeedaa dadkaas waay?
Dee waad garanaysaa, waa dadka laga meermeerayo xisbiga inay hoggaankiisa qabtaan.
Oo halkeeya?
Marka waa deegaanadii aynu xusnay ee xisbi qaran ka dhigay codadkiisii marka maanta la eego. Marka xisbigu waa kaa weeyi. Marka raggana joogana raggaanu saaxiibanahay, sharaf iyo qiimo iyo qadarin aan u hayo. Hawsha xisbigunbaa lagu jiraa. Iyagana maanta in jawaabtii sharciyadeed baa laga sugayaa ay arrintaasi kaga jawaabayeen iyo shirkii xisbiga, waana la xil gudanayaa, lamana daawanayo oo gacmaha lagama laabanayo oo la badbaadinaya xisbiga haddii Ilaha idhaahdo. Marka waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay uunba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha, Luqmaanow, argagaxa horta ka horreeya. Marka argagixii bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Waxay kugu eedeeyey inaad ka hor timid go'aanada xisbiga, guddoomiyaha xisbigu dhowr jeer kula hadlay oo aad maqli weyday, arrimo kaala hadlay. Sidoo kale adoo Hargeysa jooga shirro xisbigu lahaa kasoo qeybgeli weyday muddo 4 bilooda, xeerarka xisbiga jebisay, waxyaaba xisbiga khilaafsan aad ku kacayso. Maxaad ka hornahay?
Horta dee shirar xisbiga ah intooda badan waan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay shirarka lama dafiro. Maalin dhoweyto guddoomiyaha ku-meelgaadhkii hadlayay wuxuu yidhi xisbiga loogama taliyo guriga madaxweynihii hore. Haddana waad ogtihiin warbaahintu inay soo gelisay shirarkii fulinta qayb ka mid ahi inay ka dhacday. Marka markaad cidis qabataan, intaad isku qabateen baa lagu eekaadaa, laysma dafiro. Shirarka xisbiga dib baa loo gali karaa warbaahinta xisbiga inta badan dee waan joogay. Eeg, arrintani waxay salka ku haysaa waxaan socda iyo xisbiga sida la rabo in fadhiid looga dhiga iyo in meel lagu shaqaysta laga dhiga iyo in meel qadaraasyo lagu raadsada laga dhiga iyo waxaan oo dhan. Dee damiirkaygu aniga ima siinayo, nifaaquna ma fiicno qof muslina haddaad tahay. Anuu xisbi mucaarada oo xukuumaddiisii laga helaa la joogaa, la siyaasada odaygii xisbiga ugu weynaa oo taladii xisbiguna maanta garab taallo, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda ah, talada xalaashiina halkaa ay taallo.
Taasaan anigu la socdaa, lama socdo.
Talada xisbigu.
Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba. Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynahayagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey. Waa intaasun wey.
Waay, waxa lagu eedeeyay inaad qabyaalad iyo cunfi waxyaaba noocaas oo kale aad kula kala dhex jirto iyo qaybin xisbiga gudihiisa. Maxaad ka horleetaa?
Waa qodobka ay yidhaahdeen waxaad sheegtay, waxaad dhisaysaa murashax ayaad sheegtay aan ahayn murashax aan xisbiga ahayn.
Musharaxaan xisbiga ahayn, waa run saas.
Waanan ka jawaabo hadalkaa ninkaan ugu jawaabayay Buur Madow buu ahaa. Horeyna waanu sheegay oo talidii Ceelaf Weyn baa maanta Kulmiye ka dhex socota, waana taa qodobka ay ku soo qoreen. Ninkaan u jawaabayana Buur Madow wuxuu ahaa yidhi reer Awdal madaxweyne Somaliland ka noqon maayana, ku-xigeenkooga ha ahaadaan. Marka maanta waan ku faraxsanahay qodobadan ay soo saareen inay ka mid tahay.
Sida aynu wada ognahay, Muuse Biixi imika waa xisbiga mucaaradka ah, isagoo xisbigiisu uu yahay Kulmiye, waxaana imika talada haya xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha imika talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrintan ayaana loo sababeynayaa kala aragtiduwanaanshaha labada xisbi iyo inuusan Cabdiraxmaan Ciro rabin inuu Muuse Biixi u safro Imaaraadka Carabta, oo iminka cilaaqaadka isaga iyo Imaaraadka ka dhexeeya uu yahay mid aada u wanaagsan. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna, bal fikradihiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Wixii warara ee kusoo kordha arrintaana, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah.